Sidii maalintii 1da bisha uu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, u daahfuray in loo gurmado dadkeenna ay abaaruhu ay saameeyeen, ka guddi ahaan waanu maaragtay hawsha halkeedaanu ka sii wadaynaa. Waa maalintii labaad bay tahay oo aynu isugu nimaadno in xog waraysi hoose loo sii gudbo sidai hawluhu u qabsoomi lahaayeen. Bahda maaragtay warbaahinta oo maaragtay iyagu wararka inoo soo tebiya, horta waxaan faraynaa wararka taakulaynta abaaraha iyo gurmadku inay noqdaan mudnaanta koowaad, hadday u ahaan lahaa telefishinka dowladda, hadduu ahaan lahaa maaragtay warbaahinta kale madaxa bannaan. Waa dan guud. Waxaad faran tihiin inaad wararka ku saabsan gurmadka iyo takawlaynta dadka mudnaanta koowaad aad siisaan, barnaamijyada kale oo dhanna aad dib u dhigtaan oo ay noqdaan kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad iyo wixii loo gaadho, si ay inoogu fududaato. Haddaba hawshan qabsoomideeda Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Inaguma cusba howlo noocan oo kale, waa inoo soo mareen. Isku duubni baynu kaga gudbi jiray oo ka kooban shacab iyo ganacsato iyo culimo iyo dowlad iyo dadweynaheenna iyo qurba joogteenna. Sidii oo kalea rabnaa insha Allah inaynu uga gudubno inagoo gacmaha haysaysanna. Sawirka halkaa idinka muuqdaa oo maaragtay inanka maaragtay halkaas oo maaragtay iyo xoolahaas dayacan iyo yani waxay kutusayaan quusta qofka aadamuhu uu gaadhayo marka xoolihii ama hantidii ama wuxuu gacanta ku hayay uu ka rajo dhigo inaanay waxba u tarayn, waxba ugu filayn, wax dambe aanu ka sugayn, Ilaahay mooyaane cid kale oo markaa uu beegsanayo baryadiisu inaanay jirin. Marka waxaynu rabnaa dadka noocaas oo kale ay niyaddoodu gaadhay inaynu qalbiyadooda gaadhno, inaynu muxuu ahaay rajada u soo celinno, inay xooluhu u soo doogaan wixii loo soo doojin karayo oo xoolaha calaf loo helo, dadka cunto loo helo, xoolaha biyo loo helo, dadka biyo loo helo. Waanu samayn karnaa, horanay u samaynay, horey u samaynay, waa tijaabinay. Dad kaloo innaga inaga baxsan baynu u gurmanay. Muxuu ahaayey daadadkii ka dhacay Beledweyneynu u gurmanay, waxaynu u gurmanay meeshii la odhan jiray dhibaatadii Soobe ka dhacday, waxaynu u gurmanay tii Hargeysa ka dhacday oo dabkii ahayd. Abaare gudaheenna soo maray iyo daadadna gurmad ballaaran baynu ka samaynay. Waynu samayn karnaa. Waxaynu rabnaa oo keliya inaynu si fiican u agaasino in meeliba meeshay ka liidato, sidii madaxweynuhu uu khudbadiisii dorhaad inoogu sheegay, qofba qofku ka liito, degma degmay ka liidato, tuuladay ka liidato, degsimaday ka liidato, in la gaadho cuqaasha iyo maaragtay meeyarada maaragtay degmooyinka, tuulooyinka, degsiimooyinka, in si fiican loo waraysto oo meesha ugu liidata deegaanka, degsiimada qofka ugu sii liita, reerka ugu sii liidata, biyuhu inay gaadhaan. Sidoo kale sidaynu u tashiilanno waxa aynu qabanaynana qarashaadka ku baxaya dadka deegaanku ay wax uga helaan, waa in la hubiyaa degsiimadaas, tuuladaas, degmadaas gaadiidka jooga, maaragtay in iyaga laftigooda la shaqo geliyo oo qorshaha la qorshaynayo laga bilaabo iyaga laga bilaabo. Haddii aan laga waayin maaragtay gaadiid la isticmaali karay laga waayin, yacni muxuu ahaay in baabuur laga soo diro matala Godob Jiiraan oo kale oo la yidhahdo halkan raashin ka qaad, xoogaa waxaad moodaa inay dee ay ka qaalisan tahay intii la samayn lahaa. Laakiin biyahoo kale waxaa laga yaabaa dee Godob Jiiraan ceel u dhow inuu joogo ku yaallo, ceelka Godob Jiiraan markuu ka dhaamin lahaa oo deegaanada degmooyin biyo gaadhsiin lahaa ayaa ka fudud, ka qarash yar in booyad halkan laga dhaamiyo la yahay biyo qaad. Marka mar walba qorshaheenna waa inaynu ku talagalnaa sida ugu sahlan, sida ugu qarash yar, sida ugu habboona dadku uga wada qayb qaadan karaan oo tuulada iyo degsiimada maarata iyo degmada laftigoodu dhaqaalaha baxaya wax ugu soo noqdaan. Dadkeenna dabadda jira qof waliba qofkuu gaadhaya inuu gaadhsiiyo. Insha Allah idaacadaha iyo telefishinada barnaamijyaanu ka sii dayn doonaa dadka lagu wacyigelinayo, dadkeena bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Laakiin qof walba qofka aad maanta dee adduunku waa iswada maqlayaa, tuulu noqday global village, qofkaad la hadasho gaadhsii dheh abaaraa jira, qaraabaha laysu kaalmeeyo, deris ha laysu kaalmeeyo, maaragtay degaa tuulaha laysu kaalmeeyo, dadkeena qarannimaha laysu kaalmeeyo, si maaragtay qofka loogu gaadhayo dhibaatadu gaadhay si kastaba ha ahaatee waa in gacan la fidiyo, waa in gacan la fidiyo. Arrintaasi waa waajib, maaragtay sidii uu inoo sheegay shiikhu, waa waajib bay inagu tahay inaynu qabanno.
Innagoo isku duuban oo qorshaysanayna sida maaragtay ugu fudud, ugu sahlan, ugu qiimo badan inaynu dadkeenna ku gaadhayno. Maanta laga bilaabana waxaan rajaynaynaa wacyigelintu inay dabadda iyo gudahaba ka socoto, oo ganacsatadu ay jeebka furaan, oo qurbajoogtu jeebka furaan, oo dadka xoolaha jeebka furaan, sida dowladdu jeebka u furay. Tii koowa, tii ugu dambeysay maaha. Dowladdu way wadi doontaa, dadkeeday la socon doontaa, way hor socon doontaa, way abaabuli doontaa. Saddexdii guddiyana waa fadhiyaan haddeer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.